Somaliland ayaa waxaa weli ka taagan muranka la xidhiidha xeerka ururada iyo axsaabta siyaasadda ee xeer lambar 14, kaas oo wax ka beddelkiisa ay ku muransan yihiin dhinacyada siyaasaddu. Madaxweyne Biixi ayaa dhowr mar sheegay in ururadu ay furan yihiin, balse waxaa arrintaasi si weyn uga soo horjeestay labada xisbi mucaarid, UCID iyo Waddani, iyaga oo ku doodaya in doorashada madaxtooyadu ay ka horreyso ta ururada. Guddoomiyaha iyo musharaxa xisbiga Waddani ayaa maalmihii ugu dambeeyey safar ku joogay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkaasi oo ay kula kulmeen qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer, kuwaasi oo taageero weydiisanaya bulshadaasi. Waxaana xusid mudan in kulamada ugu badan ay dhex mareen madax dhaqameedka gobolka Togdheer iyo madaxda xisbiga Waddani. Guddoomiye Xirsi iyo musharax Ciro oo labadooduba ka hadlay kulamada ay bulshada gobolka la qaateen ayaa madaxweyne Biixi ugu baaqay inuu joojiyo waxa ay ugu yeedheen sharci darrada. Musharax Ciro ayaa sheegay in madaxweyne Biixi uu doonayo muddo kordhin, balse kiiska furista ururadu ay tahay arrin uu ku soo gabbanayo. Musharax Ciro ayaa sidoo kale madaxweyne Biixi ugu goodiyey maamuuska xayuubin haddii uu sharci darro sameeyo, sida uu yidhi. Dhanka kale, guddoomiyaha Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa sheegay in xisbiga Waddani uu yahay xisbi la wada leeyahay. Wuxuu intaasi ku daray in xitaa haddii madaxweynuhu xisbiyada furo, uu xisbiga Waddani ahaan doono mid jira, balse aanay marnaba sharci darro aqbalaynin. Tan iyo markii ay dhacday doorashada guddoomiyaha cusub ee xisbiga Waddani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, Somaliland waxaa ka taagnaa xifaaltan siyaasadeed oo u dhexeeya madaxweynaha iyo axsaabta mucaaridka ah, taasi oo la xidhiidha arrimaha doorashada iyo xeer lambar 14. Magaalada Muqdisho waxaa weli ka soconaya shirka madasha wadatashiga qaran, kaas oo ay ku kulansan yihiin muddo usbuuc ah madaxda maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo shirkani soo qabanqaabiyey. Madasha ayaa maanta la kulantay qaar ka mid ah midowda musharaxiinta Soomaaliya, kuwaasi oo ay doonayaan inay dhegaystaan fikirkooda, maadaama shirku uu marayo meel gabagaba. Golaha wadatashiga qaran ee Soomaaliya ayaa horay ula kulmay intii uu shirku socday wakiillo ka kala socda musharaxiinta, beesha caalamka, bulshada rayidka iyo haween u dooda qoondada dumarka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Mucalimo ayaa sheegay in shirku heer gabagaba ah gaadhay, islamarkaana isfahan laga gaadhay inta badan qodobadii ay dooddu ka taagneyd. Doorashada Soomaaliya ayaa waxa ay wajahaysaa khilaaf xooggan iyo hakad joogta ah, iyadoo markii khilaafku dhammaadaba uu bilaabmayo isqabqabsi cusub, kaas oo carqalad ku ah in doorashada Soomaaliya ay ku dhammaato wakhtigii loogu talagalay. Dhanka kale, waxaa xalay magaalada Muqdisho lagu dilay mid ka mid ah ergadii soo dooratay xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ee cusub ee aan weli la dhaarin. Ismaaciil Maxamed Aadan oo ka mid ahaa ergada ayaa la sheegay in dilkiisa ay geysteen rag ku hubaysnaa baastoolado, kuwaasi oo dilka kadib goobta isaga baxsaday. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda dilka loo geystay marxuum Ismaaciil Maxamed oo ay sheegeen inuu ka tirsanaa ergadii soo xushay xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa horey waxay u sheegtay in ay beegsan doonto cid walba oo ka mid noqoto ergooyinka soo dooranaya xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana dilkani uu sii cabsi gelin karaa ergooyinka kale ee doonaya inay soo doortaan xildhibaanada weli hadhsan. Dowladda dalka Kenya ayaa sheegtay inay si rasmi ah u furi doonto xuduudka ay la wadaagto dalka Soomaaliya ee dhanka dhulka, xilli saraakiisha waddankaasi cabsi ka muujiyeen in ururka Al-Shabaab ay badeecado sharci darro ah dalkaasi soo geliyaan oo ay ka helaan dhaqaale. Guddoomiyaha gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa sheegay in guddiga amniga qaranka ee Kenya ay hadda go'aansadeen in dib loo furo xuduudka ay wadaagaan labada dal. Guddoomiyaha gobolka Waqooyi Bari oo ka hadlaya furitaanka degmada cusub oo ku soo biirtay gobolkaasi ayaa sheegay in Mandheera ay noqon doonto meesha ugu horreysa ee la furo xuduudka ay wadaagaan labada dal, si dadka Soomaaliyeed ee xuduudka ku sugan ay helaan adeegyada ay u baahan yihiin. Guddoomiyaha ayaa carrabka ku adkeeyey in ay jiraan deegaanno weli xidhan, balse lagu samayn doono qiimayn buuxda oo dhanka ammaanka ah, iyadoo aad looga taxadarayo weerarada Al-Shabaab ay gobolka ka geysan karto. Bilaha soo socda ayay noqon doontaa in aan furno Mandheera, Liboyo ayaanan ku xejin doonnaa, kadibna Kiuma. Saddex barood ayay noqon doonaan goobaha xuduudka ah ee laga soo galo Kenya, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Waqooyi Bari Kenya. Tallaabadan ayaa timid kadib markii mas'uuliyiinta gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ay ka dalbadeen xukuumadda Nairobi in xuduudka la furo, maadaama ganacsiga gobolku uu dib u dhacay. Dowladda Kenya ayaa xidhay xuduudka ay la wadaagto dalka Soomaaliya dhowr jeer oo kala duwan.
Taas oo ay ku sababaysay inay ka hortegayso weerarada ay ka geysato Al-Shabaab gobolka iyo badeecadaha sharci darrada ah ee la soo geliyo gudaha dalka Kenya. Ergeygii gaarka ee Maraykanka u qaabilsanaa Geeska Afrika, Jeffrey Feltman, ayaa xilka ka tegaya. David Satterfield oo ah safiirka Maraykanka ee Turkiga ayaa lagu wadaa inuu xilkan la wareegi doono maalmaha soo socda. Feltman oo isna ah diblomaasi rugcaddaa wuxuu xilka la wareegay bishii Abriil ee sannadkii hore, waxaana uu si deg deg ah ula kowsaday laba xasaradood oo waaweyn oo ah dagaalka sokeeye ee qotada dheer oo u dhexeeya ciidamada TPLF iyo ciidanka dowladda Itoobiya, sidoo kale afgembigii militari ee ka dhacay dalka Suudaan bishii Oktoobar ee sannadkii hore. Maraykanka ayaa ku guuldaraystay siyaasaddiisa iyo dhammaan qorshayaashiisii uu doonayey inuu wax kaga qabto intii uu socday dagaalka Itoobiya, waxaana mar kasta fashil ku soo dhammaanayay wadaxaajoodyo kasta oo uu doonayey in uu iskugu keeno dhinacyada dagaalku isku hayey. Sidoo kale waxa uu Maraykanku ku guuldaraystay cadaadisyadii diblomaasiyadeed ee uu doonayey in uu Abiy Axmed ugu hoggaansamo amarada Maraykanka, isla markaana uu joojiyo dagaalka, taas oo dedejisay inuu xilka iskaga tago Jeffrey Feltman oo ah ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsanaa gobolka Geeska Afrika. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey deegaanada Soomaalida iyo gobolka oo aad maalin kasta halkan kala socon doontaan.